Bismillahi raxmaan raxiim. Ma ogtahay waxa ugu weyn ee maanta ay dhalinyarada badankooda ku khaldaan ama ay isku khaldaan waxa la yidhahdo? Waxay ku mashquulaan hal shay oo keliya oo ah inay shahaado helaan. Waxay galaan jaamacado, waxay bartaan sanado badan, waxay ka qalin jabiyaan, kadibna waxay bilaabaan raadinta shaqada. Laakiin su-aashu waxay tahay, markii aad qalin jabiso, maxaad si dhaba u qaban kartaa? Taa weeye su-aashu. Marka ma leedahay xirfad ama shaqo aad qaban karto? Ma taqaanaa sida loo isticmaalo qalabka casriga ee shaqada? Ma leedahay wax aad dadka kale kaga duwan tahay? Ha igu fahmin inaan leeyahay ama ha ii fahminba inaan leeyahay jaamacaddu muhima. Jaamacaddu waxay leedahay qiimo weyn, waxayna ku siinaysaa aqoon iyo fahan, shahaado iyo fursado. Laakiin maanta dunidu way isbedeshay. Shahaado keliya marar badan kuguma fillaan doonto. Shaqa bixiyayaasha ama shaqa bixiyuhu waxa uu rabaa inuu ogaado waxa aad qaban karto. Marka haddii aad leedahay shahaado computer science, ma samayn kartaa website? Ma falanqayn kartaa xog ama data waxa la yidhahdo? Ma qori kartaa barnaamijyo? Si kale haddaanu idhaahdo, haddii aad baratay accounting, ma samayn kartaa xisaabaadka shirkadda? Ma isticmaali kartaa Excelka? Ma taqaanaa softwareska xisaabaad? Dhinaca kale haddaan ka eegno, haddii aad baratay businesska, ma samayn kartaa qorshe ganacsiyeed? Ma maamuli kartaa mashaariic? Ma fahmi kartaa sida ganacsigu u usho? Shahaadadu waxa ay kuu sheegaysaa wixii aad baratay, xirfaduna waxay muujinaysaa waxa aad qaban karto. Shahaadadu marka waxay muujisaa qofkan waxa uu bartay, laakiin xirfaddu waxa ay muujisaa waxa uu qaban. Taas waxay sabab ku leedahay, haddii aad jaamacad dhigatay, ha ku ekaan keliya fasal. Waa sababta aan ku leeyahay, haddii aad jaamacad dhigatay, ha ku ekaan fasal. Isla waqtiga baro xirfad. Maalintii hal saaca geli xirfadahaaga. Baro English, baro computer, Excelka, baro data analysiga, baro programmingka, baro graphic designka, digital marketingka, ama dooro xirfad kale oo suuqa looga baahan yahay. Uma baahnid inaad hal mar wax wada barato. Iyada laftirkeedu waa caqabada ugu badan oo jidha oo dadku ay wada rabaan inay xirfado badan bartaan. Dooro hal xirfad, ku deganow oo ku xasil. Maalin kasta wax yar ka baro. Samee mashaaruucyo ama mashaariic ku saabsan wixii aad baratay. Ku tababaro aqoontaada. Dhis waxa aad dadka tusi karto. Ka fakir laba qof, labaduba waxa ay haystaan shahaado isku mid ah. Qofka koowaad waxa uu leeyahay shahaado oo keliya, qofka labaadna waxa uu leeyahay shahaado, xirfad, khibrad iyo shaqooyin ama mashruuciyo uu horey usoo. Markay fursaddu shaqada timaado, keeba ayaad u malaynaysaa inuu leeyahay fursad badan ama fursad shaqo oo aad u? Taas waa sababta aad maanta uga shaqayn lahayd naf. Ha sugin maalinta aad qalin jebinayso, hana oran markaan jaamacadda dhameeyo ayaan xirfad baran doona. Waqtigu waa socdaa. 4ta sano, 3da sano aad jaamacadda ku jirto, haddii aad sidoo kale barato ama si dhab ah u barato xirfad, marka aad qalin jebiso ma bilaabaysid wax la yidhahdo eber. Kama bilaabaysid eber iyo hadda inaad maaragtay dib wax usoo bilowdo. Waxaad hore u yeelanaysaa aqoon, waxaad yeelanaysaa xirfad, waxaad yeelanaysaa waxa aad qaban karto, waxaad yeelanaysaa wax aad kasban karto, dakhli. Marka xusuusnow, marka jaamacaddu waa qayb ka mid ah horumar, laakiin ha ka dhigin qaybta keliya. Jaamacaddu keligeed iyaysan kuu noqon waxaad naftaada ku horumarinayso. Shahaado qiimahay ku dardha, amase qiimaha shahaadadu waxa qiimo u yeeli karo oo lagu dari xirfad, khibrad, English ku dar, awood iyo dhibaatooyin ah xalis. Ayada laftirkeeda waa inaad shahaadada ka mustaqbalkaagu ha ku dhisin hal warqad oo keliya, shahaado keliya mustaqbalkaaga ha ku dhisin. Naftaada u dhis qof leh aqoon iyo xirfad. Maanta isweydii hal su'aal oo ah: haddii shahaadadu maanta la iga reebo, maxaan qaban karaa? Haddii jawaabtaadu tahay wax yar ama waxbaba, maanta bilow inaad xirfad barato. Hal sano kadib waxaad ku farxi doontaa inaad maanta bilowdo. Waxbarashada sii wad, laakiin isla waqtigaas xirfad dhis, sababtoo ah shahaadadu waxa ay ku furi kartaa albaabo badan, xirfadduna waxay kaa dhigaysaa qof diyaarsan inuu gudaha galo si uu shaqo u qabo. Marka shahaado bilaa xirfada ma noqon doonto wax qiimo leh. Mahadsanidin.